Raxiim. Horta wax taladu waa ta Allah. Horta marka hore inaan horta Ilaahay ku xamdino caafimaadka uu siiyey inteenaasoo maantaan iskugu nimidnay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waxaynu u soconnay inuu maqbuulo ka dhigo. Waxaan Ilaahay aanu qadarin ma socoto. Talabaad waa sida dawliyo kolley ceesho badan waa iska jiraayo, waxaa ka mid ah waa kaa deynka sheegayabay. Maanta se waxaan taagay kaa, maanta waxaan taagay calanka. Horta intii aan odhan lahaa ninkii saaxiibkay ahaa ee ilaa London aanu arrimahan ka soo walwadnay ee tala badan aynu walwadnay, tii baraay horta iga yimi. Annagu mucaarimadii kari weyne. Markaan isnilaa mucaarid noqoba afkuu naga bedelmaya, wax kalaa ku hadalaayo muxaafid. Midda labaad, waxa aan maanta aada ii farxad igu ah oo aanan marnaba dib uga noqonin, muddo dheerna aan maaragtay halkaa u taagnaa oo maanta ka hor malaha 2012kii baan mar keliya hadlay. Intii ka dambaysay anigu meel laga hadlayo iyo hadal toontiina maahayn. Waxaan lahaa waa ka waqtigooda u daayay, bal meeshay gaadhaanba waqtigooda u daayay yaan maaragtay la carqaladayn. Laakiin 6 sannadood iyo googo markay ka soo wareegtay, rag dee ma aragtay iyaguna aan arkay muddo kale oo aanu Hargeysana, anugu nin labada qaybood ba ahaa baan ahaa, Awdal Hargeysana ah. Markaan arkay ragga maaragtay hogaaminayo oo musharaxa guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi ka yahay iyo ragga kale asxaabtiisa oon aqoon badan isku lahayn, aan arkayo inay wadi karaan, aan arkayo inay cadaalad ka dhalin karaan, inay ka madhi dhalin karaan midnimada dadka. Meesha Somaliland waa arkaysiin, cadow badan bay leedahay. Annagu waxaan diidnay inaan cadow ku noqono oo waxaanu nidhi Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto. Anagu ku socon annaga waxaa lagaga daraa inaanu wax hadal qaadno iyo inaanu wax kala baabiinno iyo inaanu kursiga ku soo orodno jeclaysano. Waxaa nooga qiimo badnay jiritaanka Somaliland iyadoo cadowgeedu badanyay. Meeshan hadallada maaragtay waxaa laynooga fadhiyaa, annaguna maanta aan igu garab taagannahay sidaa uu sheegay Tiimbaro, intii loolan lahaa mansab bay soo doonteen, annagoo commission iyo waxba aan ku xidhin, aan odhanin golaha dhexe waxaasaanu ka doonaynaa, fulinta intaasaanu ka doonaynaa, waxaas maaragtay dowladda soo baxda intaasaanu ka doonaynaa, oo dabcan intaa leen aan la iman waanu soo marro, waanu garanaynaa. Laakiin waxaanu ugu soo biirnay in aanu muujinno Somaliland jiritaankeeda inuu ku xidhan yahay iyadoo gacmaha la isdhaafsado. Waad arkaysaa meesha haddii aan dadka biniaadankii uu naftiisa u ka fikiro, bahweyn baa maanta igu soo kordhinay. Waan diidnay inaanu shaksi shaksi ku soo biiro, waanu diidnay inaanu nidhaahno qoloqolo u nimaadno, waanu diidnay inaanu gobol ku nimaadno, waanu diidnay inaanu mistari ku nimaadno, waanu diidnay inaanu reehbel ku nimaadno. Waxa aanu ka door bidnay in aanu Somaliland bahweynta aanu ahayn, Kulmiyana ay noqoto bahweynta maaragtay maanta dalka mustaqbalkana ku soo socoto. Waxaa lalaga sugayaa haddaba oo anugu aan ballan ku qaadayna, maantadana aan la taagannahay, dhaqaalena dooni mayni. Jeegka u horreeya anagaa Muuse u dhiibaya oo leh Muuse ku waxaya inaanu lacag doonayn. Jeegka u horreeya anaa ku deeqaya. Muuse jeeg $5,000 bari baan ku dhiibaya. Sababtuna waxa weeye nin wax ka doonta unbaa la arki jiray, nin wax u keenaba lama arki jirin. Taasina waxay sharaf maanta igu tahay anigoo gabdhihii walaalaha arkaya in badan oo Hargeysa aan isku ogay, inta aanay garanayna kolley ama reerka garanayso ama dee magaca aabaha ay garanayso ama magaca dadka ay garanayso, rag iyo dumarba. Waxa markaa maanta waxaa sharafii ah Inaan maanta calankii aan markii hore isku hayneen odhan jiray, war calanku sidaa ma nidhaahna, aan maanta sidaa leenahay. Ujeedadeeduna ay tahay war kolba mid baa hayee kaa haya hala taageero. Horta intaasi waa taa. Wax kaloo aan hadalka ku daraya waxaa weeye, waxa aan maanta iyadana aan afeef ka sii dhiganayno, waa maanta waxaa loo baahan yahay, midnimadu waxay u baahan tahay sinaan, cadaalad, weliba in dadka la filayo ee weliba darifyada in la soo jiito oo lagu soo jiito, in loo banneeyo meelaha qaar la oggolaado oo loo maaragtay la sameeyo. Sida keliya ay nolosha ku jirtaa waxa weeye, annagaaba diidii odhanayna marka dambe qajilayne, annagaa odhanayna waar waa inaga gubtayna, celis bay naga tahay. Anaa huba taas inaan maaragtay samaynayno. Waxaan ballanayna iga qaadaynaa weliba intayada baaweynka annagu aan soo wada soconno iyo inta lagu soo biirtaba. Dhowaan waxaan tegi doonaa gobolka Awdal iyo Salal. Reer Salal waa qaanu ku wada fadhino, reer Awdalna waanu ku wada fadhinaa. Waxaan ballan ka qaadaynaa in aanu ka muujinno wax la dadka la geliyey iyo xumaan lagu beeray iyo wax aan loo jeedin oo nin afmishaan iyo nin lacag ku doonaya, in aan taa ka soo masaxno oo muddo wanaagsan ku soo no. Wax xumina ma jirto, waa la wala doonayaa. Inta iminka magacooda aan la sheegin ee bannaanka iminka igala soo helaysabaa xalka ku soo biirtaa ka badan. Waxaan leenahay annagay taasi noo taala, annagoo kharashnaynu weydiinaynin inaanu ku tagno oo aanu soo hanuunino. Midna bishaaraynu iga dhigaya, laakiin inii magacaabi maayo. Wiilka soo socda waxaad arki doontaa xusbi bar ka soo go'ay oo runa oo ku soo biiraya xusbiga Kulmiye. Waa iyadoo taasi ay dhab laga tahay, waxaa ballana in wiiggaa wiiggiisa in badan, in badan oo ree Awdala xusbi maanta taagan inuu maanta inagu ballantaa ka baqaya oo uu dib inoogu soo weydiiyo ayaan ka baqaya. Ilaahay waxaan baryayaa in aanu dhammaanteen gacmaha isqabsanno.